Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Waxa waaye maalmaha qaar waa la iska caajisaa, waa la iska juucjuucaa, kaamiradaa la nacaa, laakiin insha Allah biidnillah waxaan rajeynayaa, maadaama dad badan ay igu tashtaan, bal inaan boorka iska soo jafi doono oo aan soo noqo doono. Hadda maanta waxaan idiin wadaa sheeko sheeko dhaaftay. Haddii aan maqanahay sheekooyinka waxawaaye waa aan diyaariyaa, mararka qaar waa ka nastaa, laakiin haddii ay ii suurta gasho waxawaaye sheeko diyaaris unbaa idinkaga maqanahay. Soo maanta waxaan idiin wadaa sheeko aada la tacajubi doontaan. Waxaan kaloo idinkaga sheekay doonaa ninka qisada aan ka soo xigtay. Alla raggu ilaan dumarka waa yaqaaniin. Aaqirka sheekada idinkaga sheekay doonaaye, wax aan ku qoslay oo la yaab ila noqday oo ah gabdhaha sayloonka dhaqamadooda ku saabsan oo koofeerka, macnaha meelaha laisku qurxiyaa, oo aqiiran ka sheekeynaya, aad aan ugu qoslo. Marka taasna qaybta dambe aan idinkaga sheekay doonaa. Sheekadan waxay ku socotaa, yacni sheeko aan hadda ka hor, sheeko ma ahayn, barnaamij aan hadda ka hor iri: naag aad ka nolol sarraysid ama naag garoob ah adigoo famil ah hala tashanin. Inkastoo gabdhaha qaar oo gabdhaha yacni madaxa bannaan ay dheheen ayaanay garoobada aflagaadeynay camal. Garoob aniga ma aanan aflagaadeynin, waxay iga ahayd dee garoobo fiican oo maasha Allah ahoo qalbi fiicanoo guriga walaasheed inuu dumin aan rabo way buuxaan aan rabin, laakiin inta xun un baan ka hadle. Soo marka sheekadaasi isoo xasuusise, qof kaa nolol sarreeyo weligaa iyo Allaha, yacni qof aa ka nolol sarreysid haddaad saaxiib ka dhigatid, mar walbo waxay inta badan isku dayaan dumarka aanan dadka kale nolosha u quurin, waxay isku dayaan gabadha ka nolol sarreyso inay dhulka la gooyaan. Gabadhan saaxiibadeed ila dhagaysta abaalka ay u galayso iyo sida ay abaalkeeda ku gudayso oo mustaqbalkeeda u burburinayso. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Saaxiibtinimo noocan oo kale ah aan idinkaga digaya, idinkaaba yaabi doontiin oo afka gacanta saari doontiine. Bal sheekadan ila dhagaysta, koobka shaaha soo qaata. Waxaan u malaynayaa hadda kadibna insha Allah inaan xilliga duuradii aan sheekada kusoo aadi doono si qadooyinka loogu karsado reer Soomaaliya. Soo dhadhawaada. Sheekadan waxa ay ka dhacday dalka Urdun, waxa ayna ku dhacday gabar lagu magacaabo Manaar, sanadku markuu ahaa 2018-da, waa xilli dhow dabcan. Manaar waxay ahayd gabar ayadii iyo soojkeedu ay isku guursadeen jacayl. Waxay ahayd gabar waxbaratay. Ninkeeda iyo ayaduna Ilaahay wuxuu kala siiyey laba caruur ah. Markii ay ninkeedii laba caruura isku dhaleen oo waxaan ku dhahay ay isfahansan yihiin oo noloshu ay u tahay kaala arag, laba lamaane, laba caruura Ilaahay kala siiyey, nolosha u qurux badan tahay, isfahansan, wanicma rijaal ninkeedu yahay, u shaqeeyo, ayaa waxaa dhacday gabar inay deris la soo noqote. Gabadhaas deriska lasoo noqonayso waxaa lagu magacaabaa Caaliyo. Deris hadday lasoo noqotay, waa la isbarbartay. "Deriskaaga cusubaan ahay, hadda soo dhawow, anigana in muddaahan inta deganahay, ahlan wasahlan, xaafadaan kusoo dhawow." Manaar hadda gabadhii waa ay soo dhaweysa Caaliye aheyd, waa la isbartay. Barashadii barashay usii dhiibtay in guriga la iskugu imaado, in noloshii la isaga sheekeeyo, in gabadhan Manaara ninkeeda hadiyado hadduu u keeno inay kajab kajab inta tiraahdo ay saaxiibadeed ula cararto, ay tiraahdo "Waa inaan saaxiibadeed ka gaarsiiyo." War waxaan ku iri saas ay ceesho milix ay isku noqdeen. Ayagoo sidii ceesho milix isugu ah oo la isfahmay oo sadaaqo fiican ay ka dhexayso waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah gabadhii Manaar aheyd waxay aragtay saaxiibadeed Caaliyo oo murugsan, oo ayada dhan murugta shucuurteeda ka muuqato aanan yacni qiyaas aanan lahayn. Markaasay tiri: "Saaxiibe, maxaa kugu dhacay? Waxba ha iga qarin, baryahan kuuma begin, xaaladaadu caadi ma ahane, see wax u jiraan?" Waxay tiri: "Saaxiibey, wiilkaygii Aadam ahaa ayaa xabsi iga galay oo waxaan ka murugsanahay halka wiil oo Ilaahay uu isiiyo waaye, dee xabsiyuu iiga jiraa. Haddii lacag aanan ka shubinna, waxa waaye wiilkayga yacni maxkamad iyo adduunyuu sii marayaa.
Marka saasaan ka fakaraa. Waxay tiri, dhegeyso, anigaa kaa bixinaya, tiri, lacagta wiilkaaga uu xabsiga ku galaayo, yacni deen muuqaata maaqaan wax saas adiga camal xabsiga uu ku galaayo, dee oolba lagu xiraayo, anigaa kaa bixinaayo. Waayahayay tiri. Kabacdii gabadhii waxay samaysay, ninkeedii u tagta Manaar aheyd. Waxay tiri, xaajiyo, gabadhaas waa saaxiibadee, waa inaan garab istaago. Wiilkeedii aadee deeman fara badan qaatayoo xabsiguu ku jiraayo, dee wixii ay kusoo day laheed ay rabtaa. Ninkeedii lacagtii faraqo ugu shube. Kabacdi si usoo ordaysa saaxiibadeeda u keente. Kabacdi waxay tiri, saaxiib, waa kanaahi, maanta kadib adigoo murug ee indhahaaga ka muuqato yaanan ku arkin, waatanaa lacagta wiilkaagaa kusoo bixi laheyd. Aaday u faraxday, habay siisay, abaalkaaga ma gudi doono saaxiibadeeye, maalin aan kuu baahnaa garab istaagtay, barashadaadii kuma khasaarin. Waxay tiri, waxaas waa isku leenahay, anigaba Ilaahay iguma keenee, haddii ay igu dhici laheyd dabcan adigaba waa i caawi laheyd. Haa, waa ku caawi lahaa, waa iga mudantaa inaan ku caawiyo adigu. Kabacdi gabadhii waa soo booday caaliye aheeda. Waxay tiri, saaxiibay, lacagtan waa lacag badan, wiilkayga haddaan kusoo deysto ama wiilkaygu shaqeeyo ama anigu shaqeeyo, waa kuu gudi doonaa ama dahabkaygaan kuu gedi doonaa. Idhegeysay tiri, waxna dahabkaaga ha ii gedin, waxnana ha ii gudin, dee aniga si saaxiibtinimo ah oo walaaltinimo ah oo derisnimo ah aan kugu siiye lacagtan. Waayahay tiri. Sidii aa saaxiibtinimadoodii usii socotay, tii wiilkii soo daysatay. Wiilkeedu waa wiil dhowr iyo 20 jir ah. Gabadha oo ninka qabo oo labada caruur leh iyo wiilkeedu adigu de ahaan waxaa u dhexaysa 5 sano, 6 sano camal. Naagtaana wiilka dhashayna waa naag weyn. Adigu kabacdii waxaa dhacday, waxay saaxiibtinimadoodii sii socotaba, waxay kaala arag ay isku noqdaanba, jabka rootiga ama dhaala kala goostaba. Gabadhan oo Manaara nin kaala aragaa qabay hadiyaddu u keenaba ay u keentaba. Maalinkii dambe gabadhii Caaliye aheedee la caawinayay waxay aragtay Manaar ninkeedu inuu xoogaa casabi yahay ama qof xanaaq badan yahay. Dhowr maray waxay aragtay ninkeedoo qayqaylinaayo oo Manaar ku qaybinaayo. Maalinay u wacda, waxay tiri, saaxiibay, kaale, ninkaanay tiri, markasta daaqadan ka maqlaaye, muxuu kuugu qayliyaayo, muxuu la qaylo badan yahay? Markaase waxay tiri, walaale, ninkayga marka qaar waa sidaas, hadduu xanaaqo dee saasuu u qayliyaayo, dee waa iska casabi. Kabacdii waxay tiri, nayaa, dhegeyso, gabar sidaan u qurux badan oo sidaan u dhalaal badan oo u nuur badanaa tahay, maba mudnid adiga in lagugu qayliyo, ee ninkan iska idbinayaa suu kuugu qayli karaa? Kabacdii waxay tiri, dee labada lamaane ma jiro qof dhammaystirana, qofba nuqda dacfiyuu leeyahay, intaas yartaa waay, waana ugu sabraayaa. Kabacdii waxay bilowday inay tashkiiliso, inay tiraa, naayaa, ninka kuguma qayli karo, naayaa, ninka iska edbi, naayaa kan, ilaa aqiiranna isha ayadalay ka aragtay. Moogtaa gurigaaga haddii lagula dhaqo in la bilaabo, ama reerkaaga ama ninkaaga ha kuu xumaado ama ha kuu fiicnaado, qof walaal oo walaal dhaafay ah maybe inaad wax un u sheegatid oo tiraahdid, taladan waa iga dhooqaysan tahay, bal tala isii. Laakiin dadkan oo kale markaad gurigaaga albaabadooda u ballaqdid, tartiib tartiibay sas kuugu soo tilaabsanayaan. Janjarta koowaad mar haddaad ka ogolaato inay soo korto, tan ugu dambeysana way soo koree. Kabacdi waxay aragtay gabadhii inay maskiintahee. Waxay tiri, naayaa, dhegeyso, ninka iska furay tiri. Maxaad ku falayhay tiri, ninkan waana ninkaa weyn, gabar aqoon-yahanadoo qurux badanaa tahay, ninaa hele, ninkan qayladaba iska fur. Walaalay, dhegeysay tiri, ani horta ehelka aan kasoo jeeda haddaa aqoon laheed ninkaaga iska fur imaadan dhahdeen. Lambar kow, ehelkayga anigayba mucaarad igu noqonaya, naag ninkeedii iska soo furtay ay leeyihiin, wayna isoo burinayaan. Taani shay, ninkayga dhib kale kuma qabi aanan ka ahayn qayladaas yartaa, marka intaasna waa ugu dulqaadanaa. Waayahay tiri. Baryey oo aan aamusta, haddana mawduuciya ku bilowday, naanaag lagu qayliya ma tihid, naanaag u qalantay inay kan la sii noolaata ma tihid, naayaa gabar qurux badanaa tahay, niman tujaaraha hele, niman qurux badanaa hele, niman sida ukuntii kuu koolkooliyaa hele. Gabadhii waa soo jilicde, shaydaamadiisay ugu afuufaysa saaxiibadeed aheed way soo jilicde. Kabacdiya waxay bilowday ninkeedii mar alaala markii uu ku qayliyaba inay tiraahdo, hoosh waryaa, carar igu qayli, waa edab darantaa, waana anshax xuntaa waryaa. Kabacdi ninkii wuxuu bilaabay inuu gabadhii ku sii xanaaqo, ilaan wuxuu u bartay gabar baariyadahu markuu ku qayliyo saas tiraahe.
Qayladiiuu sii badiyey. Kabacdi gacan qaaduu bilaabay. Waxay tiri, haddaad gacan ii qaadid, ballan waxaa igu inaa xabsi ku geliya. Waryaa, ninkii waagiyaa ku bariye, meeshiyaa laysku buubuuqay. Tiiyay ilan talada daqiiqa daqiiqad uga qaadanahe. Waxay tiri, naayaa, kasoo tag, xaa ku falayay? Tiri, ka tag ninkan, faa'iido uu leeyahay malahane, ma gacanuu haddana kuugu daray? Haa, naa xabsi u dhaadhaciyay tiri oo dacwee. Kabacdi gabadhii ha carootee, labadeedii caruuraha ka tagtee iyo ninkeedii, ciddeedii ha aado. Ciddeedii ha dhahaan, naa waa idab daran tahay, reerkaaga dhaqo. Kabacdi reerkii ha kusoo noqoto. Tii markii saaxiibadeed aheyd, Ilaahay amarkiisa xaafadii ka guurta. Markay labadii lamaane madaxa isku gelisay, ay xaafad kala degtay. Ileen tan qudaaba loo dega, war iyo wacaadba uma haydo, waa qalbaanad. Kabacdi markay xaafadii ka guurta, telefoonaa layska hagaa. Naasaasuu yiri, naayaa saas dheh, naayaa kan dheh, ciddaydii waa isoo buriyeen. Naa idhegeysay tiri, aniga hadda xaafadiina maba aan degani, sax, xaafad kale aan deganahay. Naa anigii wiilkaygaa nala noolaane, nolol ha dhicin ha jabinaa ku noolaane. Naayaad niman ganacsata ahoo tujaare ahaa hele, ee ninka iska soo fur. Ciddiina hadday kusoo buriyeen, waxaa ka baqay meelaa ku noolaati mooho, waa aa shaqaysanahay, ani ii imaaw, ninkana iska soo fur. Gabadhi taladiyaa tala macaan ee u aragtee, ninkii inta ku kacday oo ku buuqday, ay ka carootay, ka carartay, ay tiri, waryaa isoo fur. Ninkii wuxuu bilaabay 2 beri markuu ilmihii haayay oo shaqo aadi waaye oo xaaladii ku cakirmate. Ileen nimco walba markaa haysatay lama dareemo, markay kaa tagtaa la dareemaayo. Inuu gabadhii xaaskiisii waco, inuu yiraa, manaare, waa ku jeclahay, iga raali noqo, dembiyaan kaa galay, ubadkaagii waa kuu baahayan, usoo noqo. War ubad iyo adigaba adaa lagu dhahaya tiri. Waryaa, adiga iyo ilmo aa dhashay midna uma soo socdo, mana idiin imaanaye, madaxayga bartaas iska soo dhig. Ciddii u sheegay, ciddii waxay dhaheen, gabadhii waa kari weyne, maxaa waaye dhibka saan u weyn oo niyaho ee kugu nacday? War aniga iyo ayada weligeenaa isku dhici jirne, weligeenaa khilaafkan oo kale uu na hor imaa jire, weligeedna iguma nicine, ma aqaano waxa qaldan. Hadda annagana ma naqaano waxa qaldane, Ilaahay maslaxa dhexdiina ha dhiga. Waa aduu ka bacdi gabadhii kor iyo hoos haddii loola hadlay, alaabteedii aruursato, way baxday gurigii saaxiibadeedii oo caaliyaheedii kasoo jeesatay. Ninkii waxay tiri, isoo fursuu u baryahay, u baryahay, waxaan kaa celaayo yiri maxerada salkeedaa waa uu fure. Ayadii farxad waxay bilowday inay isdhadhalaaliso, isnuunuuriso. Tiyaa waxay tiri, naayaa soo dhawow, ha dhicin ha jabin, aa ku noolaanahay tiriye, gurigaas cab cun, kabacdina shaqa raadsay tiriyo, noloshaada aa ku dabaratay. Waa yahay. Kabacdi gabadhii markay muddo la joogtay tii saaxiibadeed aheed ee guriga kasoo burburisay, aa Ilaahay amarkiis wiilkii ay taasu dhashay oo ay iyadoo xabsiga kasoo bixi jirtay ah, gabadhii wuxuu ku bilaabay inuu shishukaansado, waana uu ka yaryahay adigu 5 sano, 6 sano. Haddii uu bilaabay inuu shishukaansado, wuu dhadhawaaday, wuxuu tusay naxariis, wuxuu tusay kalgaceel. Dumarna hadde maxaa ku taqaaniin? Adigoo isleh tan waa midda ugu qaayaha weyn oo dee naag naag dhaaftay waaye yaa waxaa arkay tiyo damceeda waaxid allow sahal ah oo aanan u qalmin. Gabar ayaan dhaweyd social mediaha qabsate, aanin la yiri way isshukaansaayeen. Wallaahi waa ka naxe, waa ila qaayo weyneedoo ila qab weyneede, makaasayba damacdaan iri. Yaa subxaanaka yaa cadiim. Marka dumarkeenu sida loo maleeya maba ahana. Gabadhii dhanay reer soo burburisay, ubadkeedii kasoo tagtay, canug yaroo ka yar oo 5 sano ka yar, 4 sano, 6 sano adigu ka yar ahaa, qalbigeediioo dhan halmargediye. Kiiyaasuu ushishukaansaay, ushishukaansaay, aqiiran hoostaa waxaan ku dhahay nab meher iska siistay. Ay saaxiibadeedii weyneedee wiilka dhashay war uma hayso, uur ha kuu soo baxo. Waagiyaa ku barye, alabaaye, cidaydina waa isoo dayriye, ninkayga markaa iska fure, uurkaana intaan geeyaha. Aqiirana wiilkii waxay bilowday inay tiraa, waryaa, hooyadaana waa khiyaane, dee aniguna ehelkaygu waa qiyaame, ee uurkan iga meeleeyo, nihow ehelkayga iga doono. Aniguu dhahay, ehelmaan kaa doono karaa? Hee, hooyadaa inay ogaato ma rabo, saaxiibaday ha igu dirin, maxaan suubiyaa? Ayagiioo maalin maalmaha kamida labadoodii lay guriga joogaan oo sidaa sheekadii iskula gorfaynayaan, aa saaxiibadii imaata iyadoo qabar moog iska dhigayso.
Kabacdii inta dhoola cadaysay tiri, "Yaa xabiibtii," ee tiri, "waxaas caadi waayo, dhib ma lahane, ha ka welwelin." Hee, ha ka welwelin maxaa la dhahaa? Aniga uuraan leeyahay, guurkayga iyo wax la maqlana ma lahan, xalaal iyo xaaraan wuxuu yahana ehelkayga saan uga dhaadhicinayo ma aqaano. Kabacdii tiri, "Naay, dhegeyso horta." Waxay tiri, "Isma ogiday," tiri, "adiga fiidiyoyaal ay inta ayadii wiilkeeda ilan ka duubeen ayba gabadhii ka hayaan, musqul iyo qol iyo meel walba loogu rakibe." Waxay tiri, "Dhegeyso horta, fiidiyoyaashaasaan kaa hayaa, barnaamijka aan rabana aduu dankuu yahay, ana danuu ii yahay, wiilkaygana danuu u yahay. Ma aqbashay? Ahlan wasahlan. Ma diiday? Wiilkaygan adigaa ka aqli badiyey, adigaa dee in ilaa uur aad u yeelata gaarsiisay, waa canug iska ilmo ah. Fideoyaasha ninkaagan u fasaxaa oo aan tusaa. Haddii kale," ay tiri. Hee, maxaa haddii kale eh? Haddii kale, tiri, "dhegeyso, aniga iyo adigu waa aan ta'jiraynaa." Ani sheekadu markay halkaa marayso waxaan u malaynaya ama aan sugayay, sida qof walbaba kusoo dhici karto, inay ninkii ayadu guursato, kuuroonaaba ninkii inay guursato, taas waaba janne. Waxay tiri, "Naayaa, dhegeyso, canuga calooshaada ku jiray," tiri, "waa aan beecsanaynaa." Waxay tiri, "Haddii gabar ay tahay, 30,000 oo Urdun, lacagta Urdun ah, adigu lacag fooqal aqliyo $30,000 may tiri, maaqaan aan nagala siinayaa. Haddii wiil ay noqotana, uu noqdana, 60,000." Marka waxay tiri, "Hawalweliniyaah," ay tiri, "canuga caloosheeda ku jira maalagadaa, adigaa khiyaarka lehay," tiri, "yaa imaa in fideoyaasha aan waalidkaa iyo xaajigaagii ekiskaaga, ilmahaaga aabahood inaa u diro, yaa imaa inay aqbashid." Gabadhii adduunkii oo dhanaa ku yaryaraade, waxay samaysay garaweyse. "Saaxiib, maxaasaan iigu gashay, saaxiib?" Waxay tiri, "Lacag aa meeshaan ka arkee, canugan markuu 9 bilood gaaro cidaa naga gadanayso oo aa u dhashid." Akhiiran gabadhii fikraddii shaydaannimo ahayd ay ku qasbanaatay inay aqbasho. Kabacdi naag ay tanu taqaanay iyo nin isqabo oo intaas oo sano aanan caruur dhalin, dadna waa iska beecinayaan, dadna waa beecsanayaan, subxaanaka yaa cadiim, ay u tageen. Waxay dhaheen, "Haddee wiil iyo gabar waxay wado weli lama ogo, markii la gaaro 4ta bilood ilmaha lagu ogaado aan kala saxiixanaynaa, haddana carbuunaa na sii siinaysiin." Wayba aqbaleenba, carbuuntii qaateen. 4ta bil markii la gaaro gabaray noqotay. Waa laba lamaano aan weligood wax dhalin. Lacagtiyay fooqal miis saas u saareen, gabaray noqotay. 30,000 ay babax siiyeen, lacagtii soo qaateen. Kabacdi gabadhii markii ay dhashay, gabadha way ku wareejisay, sidii u qaateen. Kabacdi wiilkii gabadhii haddana uur kale ha u yeelo. Jaa gabadhan waxaaba laga dhigtayba warshadda intaajul basharka ah ee guriganba looga baamac looga, maxay ahayd af Soomaaliga ii gambiyey, yacni looga ganacsado ayba noqotaba. Waa gabadhii dhanay reer dhaqanaysa, nin iyo caruur, yacni family qurux badan haysate, ee jirkeedii nimcadu Ilaahay ka soo jaray laga sii iibsanaayo. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacde canug kale haddana caloosha gale, wiilow noqde. Wiil hadduu noqde, naag ay ku ogtahay inay madhaliis tahay oo intaasoo sano aysan waxba dhalin ay u tageen. Waxaa u tegaysa midda caaliye ah, ayada lee wax kala beeciso. Lacagtii hore waa ku filnaaweysa, ilaan lacag balaayo si baas kusoo gashay, iyadoo ubad dhan oo Ilaahay jirkeeda uu uga sarrifay ee iibsatee. Kii nin ahaana raalliyuu ka yahay. Gabadhii xal kale uma muuqdo, waalidkeed uma noqon karto, ninkeedu uma noqon karto, fideoyaala laga hayaa. Adigu kabacdi canugtii, canugii labaad, gabadhii Manaar aheyd, iyadoo caloosha ku wado oo 9kii bilood ay markaas gashay, aaba naag inta loola soo heshiiye ay naagtii markay u tageen tiri, "Gabadhaanaan kuu wadaa, canugan adeeg kugu maya, uurkeedu waa bilaaw." Waxay tiri, "Naayaa, i dhegeysay," tiri, "heblaayo, intaasoo sanaa lagu qabaa, waxna ma dhala, ninkaaguna maalin kasta wuxuu kugu goodiyaa naag kale aan kula guursanaayo, naa kuma rabo, naa wax ma dhalaysid. Ee naagtiyahay, ka faa'iidaysa fursaddan, gabadhan uur bibiyey leedahay, ee canugan nagala wareeg, lacagna na sii." Oo waxay tiri, "Ciddaydana see uga dhaadhacaa? Iska dhig wax uur leh, 9 bil markii la gaarina tanaa kuu dhalayso, isbitaalkan lagugu keenaa." Haye waayahay, tiri. Ayadiyo naagtii yaaban aa carbuun la kala qaatay.
Carbuun haddii la kala qaatay, groupkan waxay sugayaan maalinkii la isbalamiyey in la isku imaado. Gabadhan see usii socotay, waxay tagtay meel oo caruurta, yacni xuquuqda caruurta looga doodo. Hadda magaceeda way iga maqantahee. Hadday tagtay, sheekadii oo dhan bilaaw ilaa dhammaaday uga sheekaysay. Laba naag, gabar horta waxaa ii imaatay tiri wejigeeda madluun uu ka muuqday. Naag waxaa wadayay tiri naag ka weyn oo waxay tiri hadda ka horaanba gabar, maxaa la dhahaa, family ka gadane, anaga waxaan waa ku ganacsanaa, dee Ilaaha jirkeena noo sarfay, gabadhan waa walaashay ee adiguna inaan kaa iibsano diyaar ma u tahay? Marka sheekadaasaa jirta. Sheekadii booliskiyaa loo balaqay, tii iyo tiiyoo carbuuntii lacagta ahayd intay imaadeen lacagtii soo doone oo haddee canugiina isku diyaarinayo inay yacni u koriyaan oo 9-ka bil markay gaaraan u wareejiyaan. Xabsi waxaan ku dhahay inta la jeebiye dalaq lagu siiye qirta, maxaa waaye ubadkan aa ka ganacsatiin? Gabadhii Manaar aheyd ooyinay afka jabsatay, waaba fideoyaala iga haysaa, ehelkaygay u diree, ninkayga ayadaa iga furtay, mustaqbalkayga ayadaa burburisay, wiilkeeda ayadii raalligay ka ahaayeen. Gabadhii horta isbitaalkii kuugu dhashay ilaa 9 bilo way xirneed, wiilay bash siise, labadood saddexdoodii oo xiran gabadhii markay dhashay waa laga qafiifiyey tii fideoyaasha loogu yacni cagajugleynayay, tii kalena xabsi daa'in iyo iyadii wiilkeedii. Saasay sheekadii marka ay ku fashilante. Waxaa marka la yaabe, bal arag, qofaa facaalo kheyr aada u suubisay oo shar kuugu bedelaayo. Taanishee eeg waxay samaysay inay mustaqbalkeedii oo dhan inta ka burburiso ee mustaqbalkeedii inay beecisa gaarsiiso. Midda kale aan la yaabo waxay eed oo ninka ka sheekeynayo, wuxuu yidhi qofaad maanta baratay weligaa iyo Allaha ha aaminin, saaxiibka kugu cusub in badan ka feejignaaw. Wuxuu kaloo ka sheekeynaya isagoo nina aan ku qosla waxay ahayd, wuxuu yidhi koofeerka gabdhaha ka shaqeeya fiiriyuu yidhi, naag koofeer ka shaqeyso, gabar kasta oo cusub oo tinta ay u fooneynayso nolosheeda bilow ilaa dhammaad way uga sheekeynay. Wallaahi been muusan sheegin. Muddo hadda sanad iyo xoogaa laga joogo, meel gabar oo dadka cilaan u saasaarto oo aan aaday daldalanka, waxay iiga sheekaysay sheekadeeda nolosha bilow ilaa dhammaad. Ani waa la yaabana, waxaan leeyahay tan maba ku taqaanee, maxay qisada nolosheeda kaaga sheekeyne, hadda layba ku aragtee. Ninkaa marka waxaan la yaaba siduu naagaha koofeerka u akhriye. Taas marka waxaa looga gon leeyahay waxay tahay qofaa shala maahana daraad barate, weligaa ay Allaha ha aaminin. Saaxiibka in ka badan intaa cadowgaaga iska ilaalinaysid iska ilaali, li'annu dadka dhanna ma wada wanaagsana, dadka dhanna ma wada xuma. Midda kale, gurigaaga taladaada ha ku dhisnaado, hadduu burburaayana taladaada ha ku burburo. Qofka markii aad tala weydiisatidna, haddii talo xun uu ku siinayo, yacni ka feejignaawo, agtiisaba ha tegin, tala dambe inaad weydiisatid iska daaye. Soo saaxiibtinimada qaarkeed saana iyo si lamid ah ay ku biyo shubataa. Waxaan kaloo channelka kalena kusoo wadaa qiso aa la yaabi doontiin, saaxiibadeed Yurub jirto aanan 10 sano wax dhalin, ay nin ay qudbisiro isku qabeen ay barte, ay tiri waryaa Yurub markaad ku aadid dalaaqadeeda dharag soo sii, anigana i wado. Laakiin maxaa ku dhacay? Sheekadaasaan insha Allah channelka weyn soo gelinaa caawo. Salaam.